Barasaabka gobolka Sanaaga Axmed Cabdi Muuse Istabar iyo maamulka degmada Garadag oo kaashanaya wakaalada horumarinta wadooyinka ee RDA ayaa howlgal wada banayna ka bilaabay toga biyaha macaan ee deegaanka Rijimo, qiyaas ahaan dhinaca waqooyi kaga beegan degmada Garadag, islamarkaasina 68 kilomitir u jira degmadaasi. Waayeelka waxgaradka deegaanka Rijimo ayaa soo dhoweeyey howlgalka wada banaynta ee laga bilaabay deegaanka, waxaanay bogaadiyeen maamulka gobolka Sanaag iyo ka degmada Garadag sida ay isaga kaashanayaan horumarka deegaankaasi. Diiwaanada golaha deegaanka, maayir ku-xigeenka degmada Garadag ayaa dhammaantoodba ka warbixiyay howlgalka wada banaynta, islamarkaasina sheegay in biyahan macaan baahi weyn loo qabay, iyadoo ay deegaanada hoos yimaada degmada Garadag ay ka jireen abaaro xoogani.
Waxay noo keeneen, haddii Alla baydankeeda leeyahay, waddadii oo haddeerna soo gaadhay, cagaftii, cagafcagafyadii ay soo diray gobolku.
Degmadayada Garadag waanu soo dhoweynaynaa, maamulkeeda iyo iyadaba waanu soo dhoweynaynaa. Waxa waxqabadkaa ay muujisay iyo cagafyada ay keentayna si wanaagsan wanaagsan baanu uga mahad celinaynaa dowladda iyo barasaabka cusub ee gobolkaba. Waxaan haddaad waddadiina soo gaadhsiisay, barasaabka cusub waddadaadna soo gaadhsiisana, adigana waanu kaaga mahad celinaynaa iyo maamulka cusub ee gobolkaba.
Sida wanaagsan ee habsamida leh ee ay waddadaa uga soo howlgaleen. Waddadu waxa weeye jidiinka hunguriga, lafdhabarta iyo nolosha weeyaan. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa howlgalka ay ka soo galeen, ilaa heer barasaab ilaa heer degmo ay galeen ee noogu yimi Rijimo. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Dhulka waxaa ka jirta abaar. Halkanaanu taagannahay waa toggii bartankiisii, biyuhu way hoos mareen haddeer. Waa tanoo waxaa soo saartay cagaftii baa soo saartay, annagaaba biyola'ayn. Mahad baanu ugu naqaynaa, waana soo dhoweynaynaa.
Annagu waxaannu ka soo kicintinay degmada Garadag, maamulkii degmada annagoo u dhammaystiran, kaashanaynayna guddoomiyaha gobolka iyo maareeyaha waddada. Natiijadayaduna waxay ahayd in marka hore waddada horumarku waa waddadee waddo loo furo reer Rijimood si ay u helaan baahiyaha asaasigaa iyo xaaladda hadba taagan. Taas sidaas darteed waxaannu u kuurgelayni xaaladda ay hadba reer Rijimood ku sugan yihiin, reer Rijimood ay ku sugan yihiin. Si fiican oo afgarad leh oo sharaf leh ayay noola shaqeeyeen, wayna ku mahadsan yihiin.
Meelaha ugu dhowee waxa weeye biyo macaan laga heli karaa waa Rijimo, deegaanka Garadag. Marka shaqo badan baa la qabtay oo ay isugu yimaadeen barasaabka gobolka Sanaag iyo maareeyaha, iyagana aad iyo aad ugu mahadnaqayno. Maareeyaha iyo wasaaradda gaadiidka iyo waxa weeye barasaabkuba qayb laxaadlo weyn bay ka qaateen oo muhiima, oo waddadii cagaftii bay keeneen, way soo banneeyeen halkii ceelka. Waa taasoo hadda iyadana waxa weeye waa la baneeyey si wacan bay waxa weeye biyihii maanta waxa weeye maaxdaa u yihiin oo wanaagsan yihiin.
Waxaanu ku sugannahay deegaanka Riijimo oo aanu ka bannaynayno laba shaqo oo ah wadda bannayn iyo ceelka Riijimo ee macaanka ah oo sida qudhiisu aanu ballaadhin aanu ku samaynayno, iyadoo ay taasu ka turjumayso diyaargarowga degmahaan aan ku diyaargaroobayno qorshaha biyo dhaaminta, iyadoo ay wakhtigan ay kasoo wajaheen deegaanada hoos yimaada degmada Garadag biyo la'aan iyo abaar.
Kanaan taagannahay waa ceelkii Rijimood oo lagu sameeyey shaqo aad u muhiima laga qabtay, oo guddoomiyaha gobolka iyo injineer Buraal, injineerka waddada, iyo dowladda hoose degmada Garadag, maamulka aan dhammaantay iska kaashanay sidii ceelka, maadaama abaari dhacday oo dhulkii nugaasha lahaa biyala yahay.
Barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse Istabar, maareeyaha mashruuca dhismaha wadada Ceerigaabo Burco Injineer Maxamuud Cabdi Qorsheer Buraare ayaa ka warbixiyey muhiimadda ay leedahay wadadani, kaasi oo deegaanka Rijimo oo ku yaalo ceel macaan oo lagu sabata bixin doono dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Waa ogtiino baryahan baa waxaa jiray xaalad abaareed. Annagu haddaannu ka wad ahaan nahay, dabcan marka abaartu noocan oo kale u dhacdo, eriyadaa nagu dhow oo dhan waxaan ugu gurmanaa dee wixii aan u qaban karno. Waxaanu halkan waxaa ku yaalla ceel.
Biyo macaan leh oo runtii waddo xumo uun biyaha loo gaari waayey oo booyadihii ka soo tallaabi waayeen. Waxaannu maamulka gobolka iyo degmada isla garannay in waddadaa la furo oo balbooyaduhu ay u sahlanaato inay biyaha soo qaadaan oo ay u gudbiyaan dadkii abaaraha.
Waxaynu bannaynaynaa ceelkii Riijimo, waddadii loo marayey oo biyo macaana, kaasoo aan isleenaha looga gurmado jiidda banka oo dhan. Baahida Ilaahay baa dabooli kara, bini'aadanka Ilaahunbaa baahidiisa dabooli kara, laakiin ugu yaraan waxaan isleenahay wax raandhiis leh oo dadka u hadha, maxaanku idhahdaa, ha lagaga jawaabo xaaladaha emergensiga ah ee la galay.
Cabdisalaad Jaamac, Telefishinka Sahan, Garadaga.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.